Diintii baa loo soo dhigtay, abtigacale. Diintii Dan iyo gruubkiisa waxay bilaabeen inay dhahaan dugsi quraamadu waa argagixiso. Xaaji Bakiino aan ba iyo ta garanayn kulahaa waman humul kaafiruun kulahaa.
Faman lam yaxkum bima anzala Allahi fa ulaa'ika hum adh-dhalimuun fa ulaa'ika faasiquun.
Aayad qur'aana lama akhrin karo, markaasaa lagu leeyahay wadaadadu waa argagixiso.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo gargaaro. Waxa keliya oon dhihi karnaa waxay tahay: yaa muqallib alquluub, thabbit quluubana calaa diinik. Wax kaloon dhihi karna ma jirto. Muuqaalkan allaylehe markaan daawaday, ninka falcelinta ka soo bixinaya muuqaalkan iyo qofka markaa ayada falcelinta laga bixinayo way isku kay qaban weysay. Markaan daawaday muuqaalkan, labada shaksi, ninkaa ina Burgal ah iyo ninkaa dhan oo waxaa weye ummad buu madax u yahay laleeyahay, ee weliba markaa ayada laleeyahay waa nin yani muxuu ahaay diintiisu ay tahay diin islaam ah, iyo ina Burgalow nin calmaani inuu yahay sheegtay oo yidhi aniga calmaani baa nahay oo wax diina ma aaminsani, way isku kay qaban weysa allee. Yacni waxay ila noqotay, waxaan idhaahday see waase macnaha wixii baa isku kay qaban weysay. Bal adigii daawanayo, bilaahi calaykum, ina Burgal oo nin calmaani ah ayaa wuxuu ka hadlayaa arrin maanta ummadda dhexdeeda xaqiiq dhaba oo ka jirtuu ka hadlayaa. Kii ummadda looga dhigay madaxdana oo la yidhi madax baa ummad u tahay, isagana wakaa jaahilka ah. Bal adigii daawanaya, isqabadsii, yacni isku keen labadan muuqaal. Ani bal isku keeni waaye, bal adi isku keen. Ninka hadda ujeedid wuxuu sheeganayaa dhaqankiisu iyo muxuu ahaaye shaksi ahaantiisu iyo qof ahaantiisu inuu diinta islaamka ah uu dhaqankiisu yahay, shaksigiisu uu nin muslim yahay, yacni waxaa weeye diintiisu islaamto, intaas wuu aaminsan yahay. Haddii maanta la weydiyo, wuxuu ku leeyahay: ana muslim, ani waxaan ahay qof muslim ah, diintaydu yani waa islaam, dhaqankaygu waa islaam, yani intaasuu ku leeyahay. Wuxuu garan la'yahay marka aayad qur'aan ah. Dadka qaar aan arkay lahaayeen, war wuu carab la'yahay, mar waa yani hadalku waa dadka markay duqoobaan yani hadalka calaanjiya, laakiin aayadda qur'aanku waa siduu u sheegay. Dadka qaar oo la arkay hadda bal aayadda uu sheegay, bal adi ilaah haddi daawanayo, bal commenti kusoo qor. Ani dhowr jeer muuqaal ku celceshtay, waan garan waa xitaa aayadduu sheegayo. Maxaas dhe xitaa intay ku jirto aayadduu sheegayo, xaggee qur-aanka yani kusoo aroortay, aayadduu sheegayo maxay ka hadlaysaa? Yani muu yiri ninkan hadda hadalkii maxay yani ka dhigan tahay aayadda qur-aanka ninka uu calaanjiyey maxay ka dhigan tahay? Xitaa hadduu calaanjiyey, dadkii meeshii la joogay xitaa waxaa la rabaa marka ayada inay aayadda ay yidhahdaan aayadda sida ama in loo saxo. Cid wax u saxaysa ma jirto, ilan waa nin madax ah. Soomaaliyana qofka madaxda ah oo laga baqaabo, yani waxaa weeye waxaa lagu leeyahay waxba looma saxo. Bal waxaan doonayaa muuqaalka inta ugu dambayso horto markaan intaa kaga soo tago, waqtigii Nabiga sal ly slam yaa hoggaan loo dhiibi jiray? Hoggaanka maanta jooga ummadda Soomaaliyeed ee hoggaanku yaqaanaan iyo bal waxaan doonayaa bal inaan isla barbar dhigno waqtigii Nabiga sal ly slam. Waqtigii Nabiga sal ly slam yaa hoggaan loo dhiibi jiray? Yaa ummad looga madax looga dhigi jiray? Haba yaraadee xitaa fiiri madaxda lagu sheegayo, xitaa raacul qalamka, qofka xoolaha raaco, xoolaha qofka raacayo waa hoggaan. Ila waayo muxuu hoggaan ka yahay? Yani makhluuq Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuru, yani waxaa weye hogaaminaya. Muxuu ka hogaaminayaa marka? Inuusan waxaa weeye dhibaateyn u geysanina, yani waxaa weeye hoggaan loogu dhiibay, uusan yani musuq maasuqin, yani waxaa weeye mudadar uusan ku noqonin. Yani waxaa la doonayaa xoolahaas xitaa hoggaanka looga dhigay inuu yani sidii marka ayada diintu ay amartay awaamirteedii inuu yani ku hogaamiyaa. Oo xoolaha aad dareerinayso ood soo hooyinayso ayaa lagu leeyahay laftirkooda hoggaan baad u haysaa lagu leeyahay. Bal ka war nin ummad maanta nool nool oo caqli waxaa weeye Ilaahay subxana wa tacaala yani waxaa weye garaad siiyey, ninka maanta hoggaan u hay. Bal ka war yaa ummad horta hoggaan nabigi waqtigii Nabi sal ly slam yaa ummadda hoggaanka loo dhiibi jiray? Waqtigii Nabiga sal ly slam hoggaanka waxaa loo dhiibi jiray, hoggaanka yani waxaa weeye looma dhiibi jirin qof walba, balse waxaa la siin jiray dad leh sifooyin gaar ah. Bal haddaba fiiri, waxaad bal fiirisaa maanta.
Madaxdeenna Soomaaliyeed, min heer federaal ilaa maamul goboleed, min wasiirka ugu sarreeya ilaa kan ugu hooseeyo, min xildhibaan waxaa weye aqal sare ilaa aqal hoose, bal waxaad isku fiirisaa intan maanta astaamaha. Waqtigii Nabiga sal ly slam looma dhiibi jirin shaksiga hoggaan, looma dhiibi jirin ilaa laga helaa astaamaha hadeertaan kuu sheegi doono. Bal waxaad ka fiirisaa madaxdeenna Soomaaliyeed maanta inay leeyihiin astaamaha, bal ka soo fiiri. Kow, astaanta koowaad, aqoon diimeed, Qur'aan iyo sunno fahamkeeda inuu qofka leeyahay. Bal fiiri qofka inuu nin waxaa jiray, Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeye, mar dambuu soo weynaado waxaan garowsaday ninkaa isaga inuu saxsanaaye. Nin waxaa jiray aan qaraabo dhow ahayn, gabdhuu dhalay ilaa iyo saddex gaarayo. Ninkaa gabdhaha u dhalay waxaan u malayaa ilaa iyo dhowr shaksi oo dibadda joogaan oo inamo ah oo rag ah ayaa yani waxa weye ka soo dooneen gabadha. Markii laga soo doono wuxuu yidhaahdaa, "Adiga diinta maxaa ka taqaanaa?" "Qur-aankaan dhameeyey, adeerow." "Qur-aanka ma xifdisan tahay?" "Maya, laakiin kitaabka waan ka aqrin karaa." "Haye, maxaa ka taqaanaa fahamka sunnada?" Yani fahamka sunnada kutaabada yani yaryarka waa akhrista. Wuxuu yidhahdaa, "Diinta qof yani waxaa weye ku xeel dheer ma tahay?" "Maya." "Khalaas, soco," ku dhahay. Yani wuxuu weydiinaya asaasiyaadka oo ah waa waxa loo baahan yahay hoggaanka lagu sheegaya, xitaa meeshaas ugu galaa laftirkeeda oo rijaalun qawaamuuna cala nisaai soo lama dhihin. Adiga waxaa tahay qof maanta hogaaminaya naf dhan baad hogaamin rabtaa, naf dhan. Marka ninkaa waxaan ogaaday inuuba saxsanaa oo hadda waxaan aan sheegayo aqoon diimeed iyo faham sunno qofka hadduusan lahayn, xitaa in aanan lagu darin gabar, xitaa yani waxa wey inay habboon tahay oo xitaa loo guurinin, oo guurka xitaa waxaa weye marka ayada laga reebo, la yidhahdo, "War yaa loo guurin qofkan isaga ah." Labo, astaanta labaad, cadaalad iyo daacadnimo. Qofka haddaan laga helin, waqtigii Nabiga sal ly slam hoggaan looma dhiibi jirin. Waxaa la dhihi jiray, "Maya yaa sheekh, yani waxaa weeye yani ma tahay qof daacad iyo waxaa weye hoggaan iyo sinaan iyo cadaalad yani waxaa weye agtaada yani misku og tahay?" Hadduu yani laga dareemo astaanta inuusan lahayn, asagana ay maya ka timaado, waxaa lagu leeyahay halkaa joog. Karti iyo marka waxaa weeye maamul wanaag inuu qofka uu leeyahay. Kolley kartida inta badan Soomaalidu way isku ammaantaa. Waxaa weeye qofka inuu yahay qof yani waxaa weeye ammaan ka helaa bulshada oo lagu ammaanayo, qof kalsooni badan, daacadnimo yani waxaa weeye ee ku xeel dheer tahay, yani fahamka diinta yani waxaa weye wax ka yaqaano, fahamka yani waxaa weeye sunnada yani waxaa rasulka sal slam wax ka yaqaano qofka inuu yahay. Tusaale ahaan, Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu wuxuu ahaa saxaabigii ugu aqoonta iyo iimaanka badnaa. Markaas ayuu noqday khaliifka ummadda, khaliifka ummadda islaamka ayuu noqday Abubakar. Waxaa jooga Cumar, Cuthmaan, Cali, sii soco. Yani intaasoo dhan ayagoo joogaan Abubakaraa loo dhiibay. Maxaa loogu dhiibay? Mis weydiis weligaa? Wax kale looguma dhiibin. Wuxuu ahaa ninka ugu aqoonta badan xagga diinta iyo sidoo kale fahamka sunnada rasuulka sal ly slam, ninka ugu aqoonta badan buu ahaa. Sidaa darteeda loogu dhiibay madax, halka maanta kuweena Soomaaliyeed ee aayadda sida aragti u calaanjinayaan. Cumar bin Khataab radiallahu canhu wuxuu caan ku ahaa cadaalad iyo yani waxaa weeye awood hogaamineed. Bal fiiri halka aan ku idhi Abubakr Sidiiq radiallahu canhu fahamka yani waxaa weeye diinta iyo sidoo kale fahamka yani sunnada rasuulka sal slam ayuu ku xeel dheeraa. Abubakar oo yani waxaa weeye ahaa khaliifkii labaad, maxaa loogu dhiibay? Wax kale looguma dhiibin. Waxaa loogu dhiibay cadaalad iyo quwad awoodda hogaamineed inuu lahaa, intaasaa loogu dhiibay. Fiiri haddaba adiga marka qofkaad maanta u dhiibanaysa intaa ma ka dhex aragtaa? Waa maya. 60 jir ka soo cararay qurbaha, kusoo daalay, u imaaday inuu calooshiisa iyo waxaa weeye marka ayada ah uu yani waxaa u shaqaysa ibtiisa ayaa adiga ku imaanayo. Nabiga sal ly slam waxa uu yidhi, haddii saddex qof safar galaan, ha doortaan mid hogaamiya. Waa xadiis dhan oo sugan oo saxiix ah, rasuulka sal slam ka sugnaaday. Bal fiiri, ummad dhan baa maanta waxaa loogu dhiibaa ninkaasoo kale cadaalad iyo waxaa weye sinaan iyo xitaa aan diin faham diineed waxba xitaa aan lahayn. Yaa maanta wax ummad wax loogu dhiibaya aan xitaa diin waxba ka aqoonin? Nabiga sal slam wuxuu ku leeyahay, hadday saddex qof ay safar galaan, midka ugu yani waxaa weye marka ayada hogaaminta wanaagsan ha loo dhiibto hoggaanka oo ha la yidhahdo, "Adina hogaami." Bal adiga aan ku weydiiye, inta hadda aan kuu sheegay ma ku aragtay minta maanta madaxda noo ah? Inta madaxda maanta noo ah ma ku aragtay weli? Balse ninka iyo ina Burgal oo nin maanta waxaa weeye aan u jeedno shakhsiyadiisa aan arkayno oo nin calmaana inuu yahay sheegtay, iyo ninka aayadda si artu calaanjina ummadda hoggaan ku ah, maxaad ku tilmaami lahayd? Muuqaalka commentiga hoos waa kuu furan yahay. Intaan kusoo ameerayaa muuqaalka, intaan midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.